Ciidamada deegaanka Buuhoodle ayaa gacanta ku soo dhigay laba gaadhi oo yaryar. Baabuurtan ayaa laga soo qabtay dhinaca bariga ee magaalada Buuhoodle, waxaana maanta lasoo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Labadan gaadhi ayaa lagu wareejiyey ciidamada booliska gobolka Cayn, waxaana halkaas maanta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Cayn. Gaadiidkan ayaa waxay wateen taarikooyin kala duwan, dhinaca taarikada Somaliland iyo weliba taarikada Puntland oo baabuurtaasi ku dhisnayd. Waxaana taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn oo maanta la hadlay warbaahinta koordhawata uu sheegay in gaadiidkani ay taarikada Puntland ka soo qaateen gaadiid kale, islamarkaana si sharci daraa kusoo galeen deegaano ka mid ah gobolka Cayn. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan meesha ay ka yimaadeen iyo weliba cidda soo kaxaystay gaadiidkan, maruu maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Halkan waa saldhiggii dhexe ee Buuhoodle weeyaan. Halkan baabuur baa iminka taa, laba baabuur baa yaalla. Labadaa baabuur waxaa soo qabtay ciidanka deegaanka oo had iyo jeer ka sameeya gobolka Cayn hareerihiisa ka sameeya howlgal ayaa soo qabtay maanta. Baabuurtaasi sifaha loo soo qabtay waxaa weeye inay ka yimaadeen Somaliland oo ay u soo socdeen gobolka Cayn, ay ka fulinayeen howlo. Waa ujeeddada loo soo qabtay ee hadda halka ay u yaalleen. Welina waxaanu ku jirnaa baaritaankii. Baabuurtaasi afar bay ahaayeen, laba waa baxsatay, labaa gacanta lagu dhigay. Baabuurtaa waxaanu haynaa wax isburinaya, taarikooyin isburinaya. Baabuurtaasi iyagoo aanu hadda aaminsanay inay u shaqaynayeen hay'ad ka howlgasha Somaliland inay u shaqaynayeen, haddana waxaa lagu qabtay taarikooyinka Puntland baa lagu qabtay. Taarikooyinka lagu qabtay hadda ay ku xidhan baabuurta tan halkan taagan waa taarikooyinka Puntland. Wararka aanu haynaana waxaanu ka war haynaa in lagaga soo xidhay jidka, lambarada in jidka lagaga soo xidhay. Hadda lambarkanaan gacanta ku hayaa waa taarika Somaliland, isbeelka dushiisu saaraa oo waa kii laga furay, iyagoo markaa ujeeddadooda ay ahaayeen inay ku galaan gobolka Cayn, inay ku soo galaan Puntland lambarkiisa. Ujeeddooyinkooda hadda baaritaankiina weli waanu ku jiraa, waanu xaqiijinaynaa baabuurtan. Hadda wararbaa waxay noo sheegayaan baabuurtan inay leeyihiin dad degaamadan inay u dhashay, laakiin ay u kireysnaayeen hay'ado ka shaqeeya waqooyi oo aan la oggolayn halkan inay yimaadaan, oo aan la oggolayn deegaankan inay yimaadaan, inay ka hawlgalaan, inay wax ka qabtaan. Horey loo diiday, horey looga hadlay ayaa la filayaa inay u shaqaynayeen. Baabuurtanna baaritaankoodii waa ku jiraa, haddana bilayskaa gacanta ku haya. Haddii Ilaahay idmo, dadkii baabuurtan saaraana ciidamadu waxa weeye dhul dhexay kaga yimaadeen, waa la keenayaa. Baabuurtoodu hadday noqdaan baabuur badle ah oo ay noqdaan baabuur degaamada laga leeyahay, haddii Ilaahay idmo waa u madax bannaanaanayaan oo waa kaxaysanayaan. Sifaha keliya ee loo qabtayna waxa weeye wax ka yimaada noorad Somaliland baan laga ogolayn deegaankan iminka baabuurta taallo oo ka yimaada waqooyi, hadduu hay'ad yahay, hadduu waxa weeye kuwa ku soo dhuumanayo oo socdaale ku yimaada oo degaamada u dhashay laftooda oo dhulka yimaada oo aan laga ogolayn deegaankan, kuwa doonaya inay hawlo ka fuliyaan, hawlo siyaasadeed, kuwa doonaya dadka inay hoos wax ugu sheegaan, waa laga mamnuucay gobolkan. Ciidamada deegaankuna filadeer bay u leeyihiin. Waxaa lagu amray wixii soo gelaya soodintaa inay qabtaan, isla markaana ay keenaan faysimada ciidamada. Waa soo qabteen, waa keenaan baabuurtana, waa baaraynaa, baaritaankoodana waa ku jiraa. Haddii ay noqdaan kuwo ka madax bannaan maamulka Somaliland, waxaa kaxaysan doona ciddii lahaa, waa kaxaysan doonta iyaga oo wax loo geystay oo dhibaataa ayan jirin. Gaadiidka hadda Baabuurta waxaa laga soo qabtay uu gobolka Soodin Sooma laga soo gobolka Cayn gudihiisa.
Xagee laga soo qabtay gaadiidka? Gaashaale Maxamuud Jaamac Cali, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Cayn, ayaan weydiiyey su'aal ku aadanayd wararka sheegaya in gaadiidkani ay u kuraysnaayeen hay'adda UNICEF, islamarkaana ay ka socdeen wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga ah ee Somaliland, islamarkaana ay doonayeen inay xog ururin ka sameeyaan deegaano ka mid ah gobolka Cayn.
Waxaa wararkaas hadda wararkaas waa naloo sheegaya hadda, laakiin de waa tala diidayaba inay ka hawlgalaan hay'adaha Somaliland ka shaqeeya halka inay ka hawlgalaan.
Maxaa lagu diidan yahay hay'adaha Somaliland ka shaqeeya Buuhoodle iyo deegaanada ay yimaadaan, taliya?
Waxaa loo diiday taas warkeeda waa ku haya. Waxaa loo diiday dadka deegaankani go'aan buu gaadhay, waa tashaday. Dadka deegaankanina waxay ka tirsan yihiin maamul, waxay leeyihiin Jidaah, waxay leeyihiin qorshay leeyihiin.
Maamulkee?
Waa diideen Somaliland wax ka soo jeeday, hadduu hay'ad yahay, hadduu gargaar u siiyo, hadduu wax kasta u siiyo. Waa qorshe la gaadhay oo qorshe deegaan oo qorshe siyaasadeeda inayan gobolka ka hawlgelin. Waxaan u sheegayaa, horeyna anigu waan uga hadlay tifiyada, waxaan u sheegayaa inaan laga ogolayn halkan oo ayan iman karin.
Oo waxa weeye haddii ay yimaadaan dee wixii la kulmaa waxay u badheereen ay yihiin. Waa wax aama, wax la qariyey maaha, horaa loo sheegay, waa laga hadlay. Deegaanka lama ogola inay ka hawl gasho Somaliland iyo wax ka soo jeeda iyo waxay soo dirsatay iyo ciday soo daba ka dhibtay lagama ogola.
Ugu dambayntiina booliiska gobolka Cayn ayaa sheegay inay haatan wadaan baaritaan xooggan oo ku aadan gaadiidkani meeshuu ka soo galay gobolka Cayn iyo weliba cidda wadatay iyo weliba sababaha keenay in gaadiidkan iyo weliba shaqaale la socday haatan ay soo gaaraan gobolka Cayn, inkastoo shaqaalahaasi aan la keenin magaalada Buuhoodle. Waxaana uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Cayn Maxamuud Jaamac Cali in aan la ogolayn in gaadiid iyo weliba hay'ado ka socda Somaliland ay yimaadaan deegaano ka mid ah gobolka Cayn oo horey looga mamnuucay. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, Somali Channel TV, magaalada Buuhoodle.